Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminayay ayaa waxay ka fureen ceelbiyood deegaanka loo yaqaana Tuulo Samakaab oo ku taala gobolkaasi Sool. Ceelbiyoodkan oo ah mid wax weyn ka tari doona baahida deegaankaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Ceelka Tuulo Samakaab waxaa maalgelisay hay-adda Islamic Relief UK. Waxaa loogu talagalay in ceelka biyaha looga qaado magaalada iyo dadweynaha deegaankan oo dhan ku nool. Waad u jeedaa, dhammaan wixii agabkii xooluhu ku cabbi lahaay oo dhan waa yaalliin. Waxaad kaloo maanta noo dhagax dhigi doontaa inta la rabo in magaalada lagu geeyo.
Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Islamic Relief oo mashruucan fulisay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ceelkani uu leeyahay.
Ceelkani wuxuu ka kooban yahay, saa u jeedo, structurekii oo xooluhu meeshay ka cabayeen, taangigii biyaha oo 200 oo fuusto qaada, solarkii oo saaran oo hadda shaqaynaya aan u jeedno, generatorkii haddii loo baahdo habeenkii xooluhu inay ka cabaaneen.
Madaxweynaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa Ilaahay ka baryay in ceelkaasi uu noqdo mid anfaca guud ahaanba shacbiga ku nool deegaanadaasi iyo xoolaha intaba.
Aad baynu ugu mahadnaqaynaa ciddii inaga caawisay ceelashan maalgelintooda oo ay ugu horeyso Islamic Relief UK iyo hay-adaha kale khayriga ah ee Banka Islaamka ka mid yahay. Waana dadaalka dadka lagu daryeelayo oo la isugu tagaayo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo ceel biyihiisu aanay gurin oo isaa u macaanaadaan. Haddii jeer waxay nagu dhacdaan ceelasha markay sanad iyo laba shaqeeya bay soo gaabtaan. Ilahay waxaan ka rajaynaya kana noqdo mid biyihiisu mar walba socdaan, magaaladuna way koraysaa.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu xadhigga ka jaray dugsi tababar oo lagu carbin doono ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo laga hirgeliyey isla deegaanka Tuula Samakaaba.
Madaxweyne, kusoo dhowow cutubyo ciidanka qaranka ka tirsan oo laga salaan kugu diyaariyey. Garab saar dab.
Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidamada qaranka oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay faahfaahiyeen ujeedooyinka loo aasaasay dugsigan cusub ee tababarka.
Gobolkan waxaa jooga ciidamo badan oo ciidan beeleed ahaa, laakiinse la qarameeyey. Sidii tusaalahaagu ahaa, waxaa lagama maarmaan noqotay si ciidamadaasi ciidamada kale ula mid noqdaan in tababar la siiyo, tababarkaasoo mustaqbalkooga xag daraji iyo xag walba uu ku xidhan yahay, isla mar ahaantana ay ciidamada kale la falgeli karaan.
Ciidanka markaa si laysu soo gaadhsiiyo tababarkooda iyo xirfadooda iyo skillkooda, ama inaga isla qorsheynay inaynu markaa tababar dedejina, khaasatan gobolkan Sool iyo nawaaxigiisa. Iskuulka ugu horreeyey weeye, insha Allah inoo fududeynaya hawshaas.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhigga ka jiray dugsigaasi ayaa ka soo jeediyey hadal lagu tacalluqa ahmiyadda uu dugsigani uu u leeyahay tababarka ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dugsigan waynu ugu talagalnay inaynu ku tababarro ciidamada dableyda ah iyo saraakiilba, una baahan dhismayntan ka badan. Waynu wadaynaa ilaa aynu hawlihiisa wada dhammayno. Bilow fiican weeye. Waxaynu ku ducaynaa inu noqdo iskuulkii dalka waxtara, ciidan fiican soo saara, loo aayo, tababar fiicanna lagu bixiyo. Dadaalkana waa ku mahadsantihin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigiisii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay markii ay soo gaadheen deegaano ay ka mid yihiin Yogoori, Tuulo Samakaab iyo Adhi Caddeeye, waxaa si baaxad leh ugu soo dhoweeyey shacbiga ku dhaqan deegaanadaasi oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbigaasi dhammaantood waxa uu la dhex lugeeyey deegaanadaasi ay ku soo dhoweynayeen, iyada oo gebagabadiina Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu guddoonsiiyey faras magaalada Ari Caddeeye. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo faraskaasi guddoonsiiyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Gobolka Sool, madaxweynihii dalka waa ku soo dhoweynaynay, dalkaagii weeye, faraskana naga guddoon, anigoo ku hadlaya dhammaan shacabka gobolka Sool oo dhan.
Aad baa u mahadsantihiin gobolka Sool. Faraskana dee gamaanku waa hadiyadda gobta, marka waa laga filaya Sool hadiyadda ugana gobta oo kale, waana xeradii dee dhaqanka fardihii Nugaaleed.
Marka aad iyo aad baa mahadsan, waan ka guddoonnay. Waana faras qaran. Madaxweynayaasha hadiyaddooda qarankaa leh, qofku ma laha, waa hadiyad qaran. Inta laga kaxaynana waad sii dhaqaalaynaysa.
Geesta kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu intii aanay ka soo anba bixin magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, waxaa halkaasi uu ka soo dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee degmada Caynabo oo la bilaabi doono dhismihiisa. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Caynabo iyo guddoomiyaha gobolka Saraar.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa garoonka kubadda cagta ee Caynabo, kaasoo ka mid ahaa baahiyaha ugu waaweyn ee muxuu ahaye Caynabo. Aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahad celinaynaa inuu ballankii fuliyey.
Waa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ballan qaaday, kaasoo uu shalayna kaga dhawaaqay fagaaraha khayriyadda. Saddexdii arrin uu kaga dhawaaqay bay ahayd, horena uu u ballan qaaday. Marka waa garoonka waxaa la yidhaha Gandi Stadium.
Cabdicasiis Maxamed Maydhax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascanood.